Marka laga hadlayo arrimaha jacaylka iyo xidhiidhada, qof kastaaba fikir gaar u ka haystaa. Sidana sida uu dadka u kala qabto, sida uu dadka u kala qabtaana way kala duwan tahay, oo qof baa bilowga horeba markaaba qofkii isagu qofkii obsess ku noqonayo oo jeclaanayo oo aada uga daba dhacaya. Qof baa sidoo kale isagu aad bay ugu kala duwan yihiin ilowshiyaha iyo labadii qof markay isku afgaran waayaan xidhiidhkii wixii ka dhexeeyeyna, si uu qofkani uu ilaan qofkan wuu la qabsaday oo uu qaba hadalkiisii buu la qabatimay oo joogitaankiisii iyo macnaha inuu qofkiisii yahay buu aaminay. Si yaroo fudud way adag tahay inuu qofka markaaba maskaxda uga saaro. Markaa waxaa jira social work markaan joogno wax coping mechanisms la idhaahdo. Waxaa jira waa tricks uu qofku adeegsado oo markaa uu naftiisa ku daweynayo, isagoo markaa doonaya xusuusahan iyo dhaawacyada waxyaabahan uu ka tirsanayo xidhiidhkan uu soo sameeyey iyo qofkan uu ku hungoobay uu ka tirsanayo inuu meesha kaga saaro. Marka dadka inba waxbay sameysaa. Dadka qaar baa lifestyle-kooda bedela, noloshii sidii ay u noolaayeen iyo habqaabeedkii noloshooda bedela oo qaab kale u noolaada. Dadka qaar baa bii'adda bedela iyo environmentka ay ku nool yihiin, deegaankaa bedela oo deegaan kale taga. Dadka qaar baa xidhiidho fara badan sameeya. Marka maansadan qof baan ku ilow lahaaye waxa weeye qofkaa xidhiidhada badan sameeyo oo kale, macnaha si uu qofkii isku ilowsiiyo waxa uu isku dayayaa inuu ismashquuliyo oo uu heblaayooyin fara badan ama hebelo fara badan uu la sheekaysto, si markaa uu u buuxiyo waktigii uu qofkan la qaadan jiray oo aanu gaabkii meesha iman. Waayo markastuu qofku keli noqdo waxa uu tabayaa xaaladda wixii uu qaban jiray oo xusuuso fara badan iyo xaalado fara badan oo waktigaa uu soo maray baa markaa keenaya oo qofkii u nuglaanaya. Waxaanu isku dayayaa xaaladihii quruxda badnaayee waktigan uu lahaa ama qofkii ka tegay uu lahaa, bal xusuusahoogaas waxay ku keenayaan qofkii inuu tabo xiise fara badan uu ku abuuro. Marka qofkii si aanay taasi u dhicin waxa uu isku dayayaa inuu gaabkaa soo baxay uu buuxiyo. Marka dadka qaar ba waxay isku dayaan xidhiidho fara badan inay sameeyaan. Marka maansadan waxay ka hadlaysaa, horta maanso dheer maaha, laakiin waa in yaro oo gaaban. Waxay ka hadlaysaa qofka qof inta uu ku hungoobay xidhiidh, kadib qofkii kale ay ku adkaatay inuu ilaawo, si uu markaa qofka isku ilowsiiye sameeyey xidhiidh kale. Isagu markaa waxa uu ku dadaalayaa waktigii uu qofkaa la qaadan jiray inuu qofkan la qaato si uu qofkaa u ilaawo. Qofkan kalena dee qofkan waktiga la qaadanaya maya, wuu saameynayaaba. Marka daacadda laga imaado wuu saameynayaayo wadahadalkan joogtada ah iyo haddii ay dhacdaba is araggan iyo waxyaabahani qofkan saameyn bay ku yeelanayaan oo la qabsi baa imanaya. Markaa wuu tabayaa qofkii oo qof kale markaa uu jeclaaday.
Bal maxay odhanaysaa markaa maasadaas?
Intuu markaa islahaa ilow qofkii kale ayuu qofkanina uu qofkii jeclaanaya. Markaa wuxuu arkayaa uun tii qofkii xaggii uu taagnaa uu taagan yahay, isagana qofkii uu ka yimid. Markaa wuu u qaadan waaya de qofkan qof baan islahaa ilow wey, qofkan maxaa xaaladan halkan gaarsiiyey de, waayo uu jeclaaday moogta. Wuxuu odhanayaa: intaan qalbi kuu dhisaayey, intaan nafta kugu qasbaayey, qof baan ku ilow lahaaye, miyaan wadnahaaga qoomay? Walaahi habeen qudhaata qudhaydu kumay haweysan, wax kuu qalmayood ku rayso inuun marna maan qorshaynin. Qaayano bashar baad ahayde, inuu jiro qiimahaagu xataa ma qiyaasan ka horna. De kama fikirinba oo qof kalean doonaya inaan ilaawo oo xaalado kale aniga igu furanoo isku marxalad ma nihin. Inuu jiro qiimahaagu xataa ma qiyaasan goorna, ahay qoomamo dhibkaaga qaldamay oo kugu ciyaaray. Qofkaasi markaa waxa weeye qof naftiisa uun ka talinayo oo isagu dawadiisii iyo xaaladiisii la tacaalaya oo dantiisa uun ka hadlaya, ka fikiraya, oo aan marna is odhan bal qofkan aad waktiga la qaadanaysaa armu xaaladaadan oo kale uu soo gaadhaa, ha muxuu isagu waa maxay qorshaha uga yaal naftaada, waxyaabahaas oo dhan kamuu talagelin markii hore uu fikirka hayay, laakiin gadaal buu ka ogaaday dee inuu qaldamay, oo naftiisoo keliya daweysanayay oo qof ilow islahaa. Intuu qof ilaawayeyna uu qof kale ku abuuray boholyow iyo
Ama wax dhaca oo jira.